Xaflad lagu soo dhaweynaya musharax madaxweyne ee Puntland Dr Faarax Cali Shire ayaa ka dhacday magaalada Kambaale ee caasimada Uganda. Warkan waxaa Kambaale kasoo diray wariyahayaga Cabdinaasir Axmed Xaaji.
Ujeedka kulankan oo daarnaa soo dhoweynta musharax madaxweyne ee Puntland doorashada 2019-ka Dr Faarax Cali Shire, oo ay ka qaybgaleen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda, oo xalay lagu qabtay magaalada Kampala, waxaa intii ay socotay si qoto dheer looga hadlay baahiyaha xilligan u qabta Puntland hogaamiye ku haga himilooyinka shacabka iyo sidoo kale waxyaabihii dalka hore ugu qabtay musharax Dr Faarax Cali Shire, gaar ahaan muddadii uu ahaa wasiirka maaliyadda Puntland. Nabadoon Cabdicasiis Sanweyne iyo sidoo kale Sheekh Ciise Cabdulaahi oo ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa si isku mid a kulankan uga sheegay sifooyinka hogaamineed ay ku barteen muddadii uu xilka hayay musharax Dr Faarax Cali Shire.
Musharaxeennu kolley faahfaahintiisa wuxuu ahaan jiray wasiirkii hore ee maaliyadda, qaybta ciidanka qayb buu ka soo noqday oo waa aqoon-yahan aqoon badan u leh xagga ciidanka, waa jaamici lagjaro badan oo jaamacadaha Puntland. Ma ahayn siyaasiyiinta markay xilka waayeen iska dhaqaaqay, Faarax kamuu mid ahayn. Sidaanu aada uga warqabno wuxuu ka mid ahaa dadkii waddanka aqoontoodii dib u geliyey. Marka waxaanu leenahay waddanka inuu ka sugi doono abaalkuu gashaday, qof walba abaalkuu gashaday buu yeelan doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaan malaynayaa musharaxu waa ku baasay arrintii aad ka hadlaysayo. Wasaarad wuxuu soo qabtay aada u qaab daran oo kollay aniga haddii la ii dhiiba aana yeeleen. Marka wasaaradda maaliyadda qofku mar hadduu ku baaso oo aan ilaa hadda lahayn wax guri oo ka dhisan Dubay iyo haddii Alla kuu roon yahay ila mudduu ka sokeeyaay lama hayo guryihii. Marka waxaad garanaysaa ninkaanu insha Allahu tacaala madaxweyne markuu noqdana biidn illaahi guryahaas iyo ma samaynayo. Marka Ilaahay waxaan rajaynaya inuu xifdiyo.
Dr Faarax Cali Shire, musharax madaxweyne ee Puntland, oo gabagabada kulankan ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, ayaa ku tilmaamay caqabadaha ugu weyn ee xilligan haysta Puntland fadhiidnimo siyaasadeed, taasi oo uu sheegay inay dhexalsiiyeen hogaanadii soo maray.
Siyaasadda Puntland madhalis bay ka noqotay. Waxaa laga rajaynaya inay joogto heer xisbiyo badan, heer tayo wax lagu doorto, heer dadku maskaxdooda tuujiyaaniin oo ay soo saaraaniin qofka ugu fiican, heer dadka aqoon-yahanada ah ee Puntland oo hadda laga sheekeynayo daafaha adduunka joogaa ay ku qulqulayaaniin waddanka oo ay joogaaniin oo ay tala dhiibanayaan oo ay aragti leeyihiin oo wax samaynayaan oo xisbiye leeyihiin oo maaragtay la samaynayo waryaa meeshaan ku habboon, iyadoo aan loo eegeyn nin soo hayay iyo nin kaleeto iyo mid qabiila midna aan loo eegeyn. Arrintaas waxa weeyaan Puntland way ku ceebaysan tahay, cid walba way og tahay. Waxa weeyaan siyaasadduna halkaasi ka fashilantay, meel kale kama fashilmin, halkaasi ka fashilantay. Waxaa daciiftay midnimadii lagu dhisay baa daciiftay, dadka kalsoonidiisa baa dhuntay, maxaan ku rahday amnigii baa dhumay. Because waxa weeyaan haddayan jirin wax tartamaya oo wax saxaya, qof intuu meesha qabto lacag farfariistohoo maaragtay la fiirsho la yidhaha bal war meeshu ayna ka dumine ha jooga iska daaya, qofkuna uu markaa wuxuu doono sameeyo, madax ka nool ay noqoto, qof walba uu markaas waxa uu rabo u sameeyo, waxay noqonaysaa marka dee halkaa aynu maanta joognay noqonaysa. Waana leadershipka hagiddii siyaasadda oo qeexnayd oo la raaci lahaa baan jirin wey. Competitivekii siyaasadeed oo xisbiyo badan oo la odhan lahaa war maanta kan kanaa ka fiican haddaadan kan samayn, uu odhan lahaa ninku waa layga qaadaya alle aan is maaragtay bahalkeeyaan jirin.
Amniga, la dagaalanka musuq maasuqa iyo kobcinta ilaha dhaqaalaha ayuu ku sheegay musharax madaxweyne ee Puntland Dr Faarax Cali Shire waxyaabaha ugu horeeya ee xoogga saari doono haddiiba eebbo uu garto hogaaminta Puntland.
Amni hadduuyan jirin dhaqaale ma jiro, horumar ma jiro, waxbarasho ma jirto, tartiib u seexasho ma jirto. Marka waa in amni la sugaa. Amni waxa lagu sugana waxa waa ciidan. Ciidanna wuxuu u baahan yahay mushahar, wuxuu u baahan yahay agab, wuxuu u baahan yahay daryeel, wuxuu u baahan yahay tababar, wuxuu u baahan yahay siyaasad qayaxan oo dowladdu leedahay oo ciidankaasu leeyahay. Taas waa idiin sheego, ciidan baan usoo maro, waa iga go'an tahay haddii Rabbi idmo. Laakiin far kaliya foor ma dhaqday haddii nima meel istaago oo yidhaahdo adig iyo ilaahaa soo dagaalama ay noqoto, yaa adiga iyo raggaaga soo dagaalama ay noqoto oo amniga suga, ma dhacayso. Reer Puntland waxay u baahan yihiin dibad iyo gudaba in amniga laga qayb qaato. Dadka bannaanka jooga hadday intay tagaan yidhahdaa amniga ha la sugo dadyo, waxa weeye dadku waxbay ka qaadanayaan. Haddii bannaanka uu joogaan la hadlayo war amniga wax ka qabta, waxbaa laga qaadanaya.
Waa kulan ka mida kulamo kala duwan oo uu la qaatay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda musharax Dr. Faarax Cali Shire oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal shaqo ku joogay dalka Uganda. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.